Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isaguna weerar ku qaaday Puntland ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aanu ku saaxiibkanahay hawada. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, tani waa warbaahinta SMC. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaada. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi oo qabiil ahaanna u dhashay beesha Hawiye Hartay Abgaal Warsangeli, isaga oo waraysi dhiibayey maalmihii u dambeeyey, waxa uu tilmaamay in Puntland aanay ka maqnayn shirka golaha wadatashiga iyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in Puntland aanay ahayn Siciid Cabdulaahi Deni ama madaxda hadda joogta oo qura, balse laakiin 48 ilaa iyo 49 xildhibaan ay soo dirsadeen dowladda federaalka ay ku matalaan Villa Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya. Cali Geedi wuxuu tilmaamay afartii dowladeed ee u dambeeyey in Puntland mar walba iyadu ay ka toxnayd, gooni ay ka ahayd, isla markaasna caqabad ay ku ahayd, sida uu tilmaamay, dowladnimada Soomaaliya, sida warkiisa uu u dhigayay lagana dareemi karay. Waxa uu u hiilinayey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan Cali Geedi uu mucaarad ku ahaa. Balse laakiin haddaynu nahay jaamacadda SMC, horaan waxaan idinkula wadaagnay warbixin sheegaysa Brofesor Cali Maxamed Geedi in $20,000 loo qoray oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaato bishii $20,000, sidaana uu ku difaacayo. Balse Geedi uu ahaa la taliyaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu ahaa saaxiibka Farmaajo dhow inuu ahaa uu difaaci jiray. Balse laakiin haatan dhanka jeebka ama dhaqaalaha 20,000-kaasi kun oo dollar ay ku sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyadda uu wado uu ma arkayse macnihii taageero. Siyaasiga Soomaaliyeed ayaa cilladda haysataa waxay tahay durbadiiba isagoo ma arkayse macnihii meel taagan baad arkaysaa, haddana siyaasaddiisii mar 180 digrii isoo isa wareejiyey, oo macnihii sababteedu ay leedahay dan dhaqaalo yar oo u khaasa darteed, laakiin qadiyad aan ka ahayn. Si kastoo ay ahaataba, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi waraysiga uu dhiibayna wuxuu u dhignaa sida aad dhegaysanaysaanba.
Mar kale waa kaaga mahad celinayaa fursaddan. Horta dowladdii militariga ahda Maxamed Siyaad Barre dalka markii ay ka baxday kadib, mas-uulkii qaran ee ugu horeeyey ee Raadiyo Muqdisho cagta soo dhigaan ahay 2005-tii iyo Villa Soomaaliyaba. Runtii waagaas dowladdu waxay ku shaqeynaysaa magaalada Jowhar oo xarun ku meel gaara u aheeday. Si wanaagsan ayaa la iigu soo dhaweeyey Raadiyo Muqdisho iyo xarunta telefishinkaba, iyagoo aada tacbaan u ah oon tabaru jirin oo dowlad la-aan u hayso iyo Villa Soomaaliyaba, waana ka mahad celinayaa. Intaas kadib muddo dheer ayaanan imaanin, waana u baahnaa inaan imaado, sababtoo ah ma ilaawi karo aniga halka quruxda ay maanta leedahay iyo berigii iigu horeysoon imada siday ahayd, oo wariyaal yaryaroo Raadiyo Muqdisho kaliya ag fadhiya iyo kaydkii ay ilaalinayeen iyo saraakiil amniga u sugaysaba aan meesha ugu imid, aan matooradiina u dayactiray, u qurxiyay xoogaa xafiisyadii, anoo u gogol xaaraya in dowladu imaan doonto mar dhow. Si qurux badan baa laigu soo dhaweeyey. Waxaan xasuustaa agaasimihii guud ee ahaa ee Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi ayaan xasuustaa, iyo dhalinyaro badan oo waaga aanan wada xasuusan karin oo laga yaabo in qaarkiin aad ku jirteenba. Aaday la iigu soo dhaweeyey. Warbaahinta qaranka maanta inaan telefishinka qaranka fadhiisto dalabkeeda inta badan anigaa lahay, inkastoo wasiirka iyo maamulkiisu iyo kulliba laigu casuumay oo la yiri waxaan rabnaa inaad bal casharo ka bixiso waayo aragnimadaadii dowladnimada. Marka waxaan horta u dalbaya kow qodobka ugu horeeya, warbaahinta qaranka dowladdaa leh, dowladdaa maamusha, waana hanti ummaddu wada leedahay oo lagu wado canshuurta dalka laga qaadayo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Sidaas darteed siyaasiyiin badan oo xagxaganaysaan maqlaa inta badan oo u maleeya inayna iyagu wax ku lahayn, inay wax ku leeyihiin, bal horta inaan u sheego ayaan maanta rabaa. Laakiin warbaahinta qaranka, ujeeddada qaranku ka leeyahay, ujeeddada ummaddu ka leedahay, maxaa loo aasaasay, maxaa loo maalgelinayaa, maxaa loo tababarayaa, maxaa loo qalabaynaya, haddaad isweydiiso, waxaa kuu soo baxaysa inay tahay xarun lagu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed, fariimaha dowladdu ay u mariso, wadanimada lagu baro dadka, lala socodsiiyo ummadda waxqabadka dowladda. Intaas iyo in ka badan ayay qabataa warbaahinta qaranku. Marka siyaasiyiinta aan dhowr jeer maqlay iyagoo xagxaganaya oo dhahaya waa mid gaar ahaaneed iyo waxaan u sheegayaa uguna baaqayaa in loo ogol yahay hadday fulinayaan shuruudaha aan soo sheegay oo ay wadaninimo iyo hogaamintoodii markay dalka madax ka ahayn qaar ka miduhu, iyo inay ummadda Soomaaliyeed waxay ku faraxdo, jiilalka mustaqbalka taariikh loo reebo, hadday casharadaas ka bixinayaan, waxaan aaminsanahay inaan cidna ka hor istaagaynin. Marka waa ugu baaqi lahaa inay maanta cashar noqoto fadhigayga maanta halka inay ku daydaan. Intaas markaan ka gudbo su-aashaadii aheeday dowladnimada, anigu waxaan hogaamiyey 3 sannadood dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Kursiga anigu aan ku fadhiyay ra-iisul wasaarahana awood qeybsi dad la yaqaan ayuu ku fadhiyay. Marka waxaan u malaynayaa 18 sano kadib, 20 sano kadib ay aheede dowladnimadii la iloobay ama dadkii dowladnimada yaqaanay hawaday ka baxeen, dhallinyaronimadana dhalintuna dowladda ma aqoonin. Marka dowladnimadu waxun inay tahaba loo malaynayo, waa tii caqabado badan aan la kulannay oo caasimadda inay soo degtay amni darra nagu kaliftay, oo ciidanna ma haysan dee amniga noo ilaaliya. Marka inaan Jowhar degnay waa xasuusataan, ciidamo ku tababarnay, militariya booliis bale. Kadib baarlamaanka waa la kala jibiyey iyo dowladdaba markaan kasoo guurayna Kenya, oo waxaan aaminsanahay caalamkaba ma rabin inta badan in dowlad Soomaaliyeed ay hirgasho. Waxaan aaminsanahay ama ogaaday ugu dambeyntii xataa in dowlado badan oo reer galbeeduhu rabeen dowladdu inay ku burburta Nairobi. Marka Ilaah baa naga badbaadiyey inaanu ku mintidno oo maalinba meel kusoo korino, kusoo kobcino, Baydhabo baarlamaankii iyo xukuumadda qaybsanay aan ku midayno. Kadib markii uuna dhexdhexaadiyey, Allah u naxariistay, madaxweynihii Yemen Cali Cabdalla Saalax, halkaasaa lagu midoobay. Marka dowladnimadaba sanadkii Baydhabo ayay dowlad buuxda aheeday oo aan bilownay, baarlamanku bilaabay wixii sharci dejin ku saabsanay, ciidamo tababarnay, shaqaale dowla qornay, dowladnimada aan ku diyaarinay. Aakhirkiina dee nimankii maxaakimta ahay oon aaminsanahay ilaahay haddana cid iga bedeli karta ayna jirin in 80% argagixisada maanta dalka dhibaysa oo bariga Afrika dhibaysa oo qaaradda Afrika dhibaysa oo caalamka dhibaysa inay ahaayeen. Isma ogeyn marka iyagu qaar kitaabku ka daacad yahay ee qaar siyaasad ku gambanayo, siyaasad rabayo maanta dowladda ku jira, ama xildhibaano ah ama xilal soo qabtay ama haddaba haya. Inta siyaasadda doonaysa waxay ahaan wax kooban, laakiin waxay u badnaayeen niman xiriir la lahay argagixisada caalamiga ah. Waa ogeedeen magacay maxaakimay noo qaateen, kitaabkay noo soo qaadeen, dadka shacabka ahay maskaxda ka geliyeen. Markay heshiisyada naga diideen oo Khartuum 1, Khartuum 2, laba jeer Suudaan Jaamacadda Carabta nagu dhexdhexaaday, soo mar walba markii heshiis la galo ay ka baxayeen, ay dhahayeen inta Jowhar qabsadaan shacabkaa noo yeertay, inta kadib haddana heshiiskii ku noqono, haddana markii la seexo haddana ay Beledweyne qabsanayeen shacabkaa noo yeertay. Aanan fahamsanaa anigu shaksi ahaan ama ra-iisul wasaare ahaan inay ahaayeen dad salka kula jira argagixisada caalamiga, oo ciidamada nala dirirayaba ay inta badan ajnabi ahaayeen, laga keenay meelo kala duwan oon ognahay. Ayay dowladdu go'aansatay inay isdifaacdo. Ciidamaan tababaranay waa keensanay. Waxaana jiray heshiis haddii dowladda curdanka ahoo Soomaaliyeed in ay cadow yeelato oo inay burburto ku sigato, dowladaha IGAD xil baa ka saarnay, heshiis lagu galay Nairobi inay difaacdo. Dowladihii IGAD marka waa la kala jabshay iyagana, maadaama dowladda Soomaaliyeedba in hana qaado, Soomaali badanna maskaxda laga gelsho oo shacab oo la khalday, caalamka dowladda kamid ahoo badanna ay diidanayeen dowladda Soomaaliya ay ka hana qaado. Iyagana dowladaha IGAD waa la kala jabshay, safka hore iyo safka dambe iyo waxbaa loo qaybshay. Laakiin Markay horweyto noqotay, baarlamankii Soomaaliyada berigaas jira ayaa la geeyey mooshin in dowladda Etoobiya iyo gaar ahaan dowladda Maraykanku ay garab nagu siiyaan iyo Ugandaba inay garab nagu siiyaan in dowladda aan la burburin lagana difaaco cadowgii huwanaa shaarar kala duwan laakiin argagixiso u badnaa. Markii heshiiskii laba jeer diidan, marka dagaal mahurtay noqotay, ciidamadan tababaranay annagu oo caalamku nagu taageeray, dowlado saaxiibaa nagu taageereen oo noo qalabeeyeen. Dagaalku wuxuu lahay dhowr weji. Mid wuxuu ahayoo awooddu jirtay Muqdisho oo dowladda in la keena ay aheeday shardi si caalamku uu ula shaqeeyo. Waxaa kaloo jiray Kismaayo, iyadana aheeday xarun muhiima oo iyadana ay joogeen nimanka aan sheegayo. Dhinaca kalena Muqdisho haddii waqooyi laga aado ilaa Mudug ayay daadsanayeen iyagoo maxaakim sheeganaya. Ciidamadii waxaan u qaybinay marka saddex aag. Ciidamo aan u dirnay inay kasoo bilaabaan Mudug oo inta ku tababarnay Qurac Joome iyo aan dhinacaas ka bixinay, Galdogob ka soo gelinay, ee xaggaa kasoo bilaabay dagaalka yimiday ilaa Muqdisho yimiday, iyo ciidamo kale oo iyaguna taliyihii ciidanka iyo ay hogaaminayeen saraakiil iyo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga waagaas Salaad Cali Jeelle, iyaguna inay Xamar soo aadaan, iyo ciidan isaguna aan awood yareen oo Kismaayo xaggeeda aan u dirnay. Saddexdaa aagay ahaayeen. Marka Muqdisho kuma imaanin dhuumasho iyo baryan, waxaan ku nimaday awood dowladnimo inay aqalkii looga tali jiray Soomaaliya fadhiisato dowladu. Waana waxa aad tilmaantay maanta oo sidii isbebedelaysa ilaa maanta dowladdani ay fadhido.
In dowladda Muqdisho imaato oo madaxweynuhu uu fadhiisto Villa Soomaaliya oo ay dabcan ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare iskama aana imaan, sababaa jirtay. Yaa sheegan kara maanta libinta ah in dowladdu ay ku shaqayso halkan Villa Soomaaliya, xarunta madaxweynuhu fadhiisto? Ma adiga mase cid kale?
Waa maqlaa aniguba arrimahaas. Horta guul haddaad aragto waxaa la yidhaha waa odayaal badan tahay. Guul qof kasta guusha anaa dhalo ku leeyahay, guul daraduna garac waaya la yidhahdo, qof dhahaysa guul darrada anaa keena ma jirto. Marka guul inay iska sheegtaan shacabkeenna iyo waxgaradkeennu wax weyn oo macnaa iguma fadhida aniga. Dowladnimadu siday ku timiday taariikhay leedahay. Dowladnimada madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oon isla soo shaqaynay wuxuu ahaa madaxweyne runtii qiimo badan. Siyaasadda aan wadaagaynan ayaan ku wada shaqaynaynay, laakiin fulinta ninka ka mas-uulka ka ahay Cali Maxamed Geedi ah. Qorshaha ciidanka waa isla sameynay, waa isla abaabulnay. Doodo ayaana dhex maray badan oo oon xasuusta anigu ciidamada Puntland ka yimid iyo ciidamo la halmaala in Kismaayo ay ku wajahnaayeen oo xero Manaas la yidhaha ay joogeen, xero kaloo Daynuuna la yidhahna aan ku tababarnay ciidamo iyaguna ilaa 9,000 8,000 gaarayay. Marka goor dambe waxaan anigu ogaaday ciidamadii Puntland iyo ciidamo taabacsan oo la jaalaho inay Kismaayo u socdeen, ujeedadii laga lahayba. Ciidamada Daynuunay ku jirana waxay u badnaayeen kursigaan ku fadhiya awood qaybsiga tolkiisa. Goor dambe waxaa ii soo baxda marka in ay ku habboon tahay ciidamo isku dhafa in meel walba loo diro si ayna jabhada u noqon. Ciidamadii anaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha maqan ka maqan xarunta Baydhabaan kala bedelay. Ciidamada marka soo aada Muqdisho boqolkiiba aan dhaho 70 waxay ahaayeen ciidamada kursiga aan ku fadhiyo, oo anigoo ra-iisul wasaaraha iyo kursiga awood qaybsiga aan kula fadhiyo laga rabay in caasimadda dowladda la keeno. Haddii kale ra-isul wasaare maxaa la iga dhigay? Marka waa la yaabaa markaan maqlo reer Puntland. Horta waa shacbi aada u fiican ay leeyihiin, aada iyo aada u qiimo badan oo taariikh ku leh ama halganka gobonimo doonka ama dowladnimada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa balaaya ka dhacday mar walba hogaanka waxaa u qabta dadkii ay dooro lahaayeen kuwii ugu fiicnay kuwaan ahayn. Marka jahawareerin waaye, taariikhdana been lagama sheegi karo. Yes, madaxweyne ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf dowladda, laakiin dowlad ay Puntland Xamar keentay ma jirto. 80%, 90% dadka ku dhintay, wiilashee gabdhaha ku dhintay, xoolaha ku baxay, maskaxda ku baxday, Waxay ahayd tii aniga ra-iisul wasaaraha la iiga dhigay inaan sameeyo, waana ku guuleysanay.
Waaya.
Cid laga inkirayo ama cid laga tirtirayna ma jirto. Soomaali bay ahaan ciidamadu, laakiin awoodda ciday ahaayeen shaki kuma jiro. Taariikhdaana qori doonta haddii aan leedno, buugan qorayayna kusoo wada bixi doonaan waxaas. Marka dadka lama jaha wareeriyo, guul aadan adigu lahayna la iskama sheegto. Sideedaba guul haddii dowladnimo laga hadlayo, shacabka Soomaalida leh, ummadda Soomaalida leh. Marka qof anaa la dhahay haddaa aragto, waa qof caqligiisu liito ama cilmigiisu liitaan dhihi karaa.
Waayahay, isla Puntland, mudane ra-iisul wasaare, intaanan ka bixin, dadku waxay arkaan mar walba dowlad goboleedka Puntland oo dowlad walba oo imaata ama madaxweyne kasoo yimaada mucaarad ku ah ama ka hor imaanaya. Maxaa ugu wacan ayay kula tahay in isqabashada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland uu soo laablaabto ama uu aada u badan yahay?
Marka ugu horeysa waxaan qirayaa Puntland shacab ahaan iyo maamul ahaanba inay la shaqeeyeen dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oon ra-iisul wasaaraha ka ahaa.
Waaya.
Berigaan Jowhar aan joognay ilaa Baydhabo aan joognay, aaday noola shaqeeyeen. Dowlad aan miisaanad haysan, oon ciidamo lahayn, oon shaqaalo lahayn, oon xafiisyo lahayn aan ka bilaabay horta, oo anigu aan ra-iisul wasaare ahaan aniga qalin warqadaan watay, laakiin qalinkii warqadii waxbay dhaleen.
Waaya.
Puntland markii aan la macaamilay, anigu la xaajooday, Allaha u naxariistay Cadde Muuse oo madaxweyne ka ahay, wadaxaajood dheer aan la galay oo dowladdu dowlad Soomaaliyeed inay tahay aan isku waafaqsannahay, axdi qarameedkuna uu faraya wax badan in la fuliyo oo sharci ah. Dowladdu dhaqaale ma haysan oo gobolka Jowhar aan joognay, waxaana aan abeelka dowladda bixinayay hal gobol oo Jowhar la yidhaha, Maxamed Dheere, Allah u naxariistay, oo gobernatore ka ahay. Waxaan ku guuleystay inuu heshiis uu ogolaado dakhliga Boosaaso dowladda qayb laga siiyo.
Waaya.
Runtiina waagaas Boosaaso la-aanteed iyo shirkadi Banaadir ee Ceelmacaan haysatay la-aantood dhib badanaan la kulmaynaya.
Waaya.
Shirkadda Banaadirna dowladda waxbay u ogoleed oo $300,000 ay bishii u qortay. Markaan la macaamilnay kadib, Puntlandna $300,000 ayay ku bilowday oo dowladda federaalka ay siiso si sharci ah, iyo wufuudda dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee dibadaha aadeysa inay ka bixiyaan tikedyada iyo sahayda safar ayaan kula heshiiyey.
Waaya.
Runtii waana fuliyey, Allah u naxariistay Cadde Muuse. Kadibna dee dowladda waa tii Baydhabo u guurto, xoogeysato, xoogaa caalamka taakuleen ka heshay. Marka abaalkaas horta waa leeyihiin reer Puntland iyo shirkaddii Banaadir ee Ceelmacaanba waa leeyihiin, taariikhdiina ugu jirtaa.
Waaya.
Waxaa kaloo abaalkaas oo kale le iyaduna maamulkii gobernatore Maxamed Dheere ee Jowhar iyo shacbigii reer Shabeelle Dhexaba, iyaguna aad iyo aad ayay noo taakuleeyeen.
Waaya.
Intaas markaan kasoo gudbo, marka aniga taariikhda haddaad been ka sheegta xataa waa lagugu qabanaya mogta, war waxaan waa beenaa lagu dhahayaa. Dowladdaas wixii ka dambeeyey waxaan xasuustaa dowladdii afaraad ayaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay. Waa dowladda Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, waa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, waa dowladdii madaxweyne Farmaajo, waa midda maanta taliso oo madaxweyne Xasan Sheekh. Afar dowlo, afartaa dowlo midna lama shaqeyn maamulkii mar walba ka jiray Puntland, marna lama shaqeyn.
Waaya. Waaya. Maxaa ugu wacan?
Sababtu maxay tahay? Ya madaxweyne Sheekh Shariif waxaa markaa xukunka hayay Farole,
Waaya.
caqabadihiisa waa wada xasuusanaa, qof inkari karana ma jiro.
Waaya.
Sheekh Shariif markuu dhamaystay, madaxweyne Xasan Sheekhaa la doortay, Farmaajo muxuu ahay Cabdiraxmaan Farole muddo yaray wada shaqeeyeen, kadibna waxaa bedelay Cabdiweli Gaas, lama shaqeyn isaguna dowlad federaal.
Waaya.
Waxaa ku xigay haddana dowladdii madaxweyne Farmaajo, taariikhday ku taallaa wacdaraha lagu dhigayo iyo Siciidani waxa uu sheegayo iyo waxaanba u halgamayaa inaan Villa Soomaaliya ka saaro madaxweyne Farmaajo. Madaxweyneba raadimahin malaha, isagoo inuu musharax ahaan maqlayne inuu meesha ka saaro.
Waaya.
Maantana waad arkaysaan bannaankay ka taagan tahay dowlad goboleedka Puntland ee madaxweyne Siciidani. Marka afar dowladood haddii lala shaqey waayey, shacabkuna waa fasiran karaa, inta waxgaratana waa fasiri kartaa, aniguna waa fasiri karaa.
Waaya.
Waagii Tolkay aan kursiga ku mathalayay ay dowladda diidayeen, waxaan dhihi jiray dowlad diidnimaa idinka muuqata, uma qari jirin.
Waaya.
Waxay la fiicneed inay sidooda iska ahaadaan, dowladda malaha dhibaysa waa idin dhibahay islahayn. Markii dambena hadda dowladda waa lamacdo, waa arkaysaa. Waxaan rajaynayaa marka shacabka Puntland qiimahay leeyihiin anoo sheegay mar walba madax hoggaanka Puntland qabta muxuu u diidayaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya inuu la shaqeeyo? Waa su-aal taagan.
Waaya.
Ma dowladnimadana ogoleen waaye? Waa lala kaftami karaayo, hadduu madaxweyne yahay nin reer Puntland ah waa la shaqaynaya anaan dhihi karaa.
Waaya.
Haddayna ahayn dowladda Soomaaliyeed jiri maysa miya? Waa damaca iyo maamul xumada hoggaanka ragga qabta mar walba ee ma aha shacabka iyo waxgaradka Puntland yaan dhihi karaa.
Waaya.
Marka saaxiib baan wada nahay oo siyaasaddan saaxiib ku nahay oo kulligeen waxaa la yidhahdaa ama tol siyaasadeeda layahay ama tol dhalasho.
Waa sida.
Marka tol siyaasadaan nahay reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa inay habdhaqankaas iska bedelaan oo dalka hadda madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeya laba jeer soo noqday.
Waaya.
Hadduu waayo ama tolkiisu waayo guud, tolkiisa guud hadday waayaan, dowladda Soomaaliyeed jir may dhihi karaan? Caqli maaha, cilmina maaha, cid laga yeeli karna ma jirta. Marka waxaan ku talin lahaa anigu, waxay igu talo waaye in haba dhaqankaas la bedelo oo dowladda Soomaaliyeed cid walba dhinaceeda ka qabato, kobciso. Ummaddeenu dibadahay ku cadiban tahay, waa ogtihiin waxaa ka dhacaya jaaliyadaha dibadda, qurba joogta, dhaqan xumada, diin habowga, waa ogtihiin waxaa ka dhacaya oo dhaqan xumo. Marka ummaddeena waxay usoo hilooday rabtaa inay dalka timaado, in garab la siiyo. Marka nabad iyo xasilooni ummaddan lagu soo dabaalo, dowladda lala shaqeeya ayay ku dhici kartaa. Dhinaca kale waxa ceegaaga dhaqaale ummadda dalkeenna, badyo, beeryo, xoolo iyo macaadinyo, shidaal iyo gaas, in ummaddeenu baahnaatay iyadana waa ihaano kale oo aakhire leesu haysto.
Waaya.
Mas-uuliyadda waxaan ku wada dhaaranay kitaabka dalka iyo dadka iyo diintaan u dhaaranay.
Waaya.
Marka anigaan idinla hadlayo hadda, xilkii shaqadan ka tegay maaha, dhaarti kama bixin, aniga iskama casilin dhaarti dalka iyo dadka iyo diinta. Mas-uul kasta oo dalkan soo marna waa qabanaysaa.
Waaya.
Marka in ummaddan loo maciino oo dowladnimada garab inta la siiyo, xasilooniye nabad la gaaree, ciddii damac siyaasadeed ku jira ay tartan gasho, waayo horta waxa loo jeedo.
Waaya.
Ciddii ka fikiraysa wax kalena iyaday u taalahaan dhihi lahay.
Waayo, waa mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare. Dhowaan waxaa Muqdisho kusoo idlaaday shirka madasha wadatashiga qaranka, waa golaha wadatashiga qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddoomiyey. Dabcan qodobo ayaa ka soo baxay shirkaas maalmaha socday. Qodobadii ka soo baxay oo lahaa in doorasho la qabto qof iyo coda, in dastuurka la dhammaystiro ayaa ka mid ahaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay ka hor yimaadeen iyo dad kale oo dabcan haddii aan siyaasiyiintaasi magacawnana, Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore Farmaajo ayaa ka mid ahaa iyo dowlad goboleedka Puntland.
iyo maamulka Puntland.
Marka waxyaabaha loo cuskaday mucaaradda, dabcan waad aragtay qoraalada ay soo saareen, maxaad is leedahay?
Horta waxaan aaminsanahay mucaaradnimadu waa laba nooc.
Waaya.
Mucaaradnimo wax dhista oo tala bixisa oo dowladda haddii wax ka qalloocan yidhaahda meeshaanaa qalloocana toosiya, oo hadafku yahay in dowladnimadu shaqayso horena u marto, iyo mucaaradnimo la yidhahdo destructive. Midda hore waxaa la yidhahda constructive opposition iyo mid la yidhaahdo destructive opposition ama mucaaradnimo wax dumisa.
Waaya.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u badan yihiin mucaaradnimo wax dumisa. Mucaaradnimo wax dumisana cid aqbalaysa ma jirto. Dowladda markaa talada haysa waajibaa saaran, ka saaran dalka iyo dadka iyo danta ummadda inay fulisaana laga rabo. Marka waxaa laga rabaa ciddii mucaaradnimo wax duminaysa ka shaqaynaysana in laga hortago, shacabkana la tuso oo ayna khaldin.
Waaya.
Mathalan annaga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la yidhaha waa 75% shaqo la'aan haysa, baahiyaa jirta, waxbay wada barteen.
Waaya.
Waana runtii mar kalean ku celina, waa ihaano iyo mas-uuliyad darro inayna shaqo haysan dhallinyaradeennu, in ayna ummadeennu u nooleyn sida ummadaha adduunka ayna u raaxaysanayn, iyagoon faqrinimo jirin ee keliya ay u baahan tahay nabadgelyo, xasilooni iyo hogaamin saalax.
Waaya.
Marka siyaasiyiinta aada soo hadal qaaday waa arkay anigu, qoraaladoodana waa akhristay, lamana yaabayo dhaqankoodan sidaas ahayo, waayahanba waas haynay.
Waaya.
Waxaa iigu yaab badan aniga Saaxiibkay Farmaajo isagoo madaxweynaha oo la dhibaya ayaan garab sii jiray. Marka wuu ku farxi jiray markaan garab siiyo. Madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiya marka in garab la siiyo inuu gartay ahayd inay muhiim tahay.
Waaya.
Haddii aad wax sheegaysana waxaa la rabaa kuu qalma inaad sheegto. Aniga hadda hadallo aan munaasib ugu ahayn haddaan sheego, anaa isqiimo jebinaya.
Waaya.
Anigu dalkan ra-isul wasaaran ka soo noqday, 3 sanaan hogaaminayay, dhib kasta aan ka soo maro, dowladda maanta la jecel yahay ee ummaddan inay u adeegta la rabaahay Villa Soomaaliya isku bebedelaysa, kursigeeda ninka Villa Soomaaliya dhigana.
Waaya.
Waa ku celinayaa, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa kursigii Maxamed Siyaad Barre ka kacay ninkii fadhiista. Ogaawna dowladaa ka horreeyey.
Waa sida.
Ma yeeli karin, ma dhicin. Ilaahay aniga nasiib iga dhigay.
Waaya.
Marka siyaasiyiinta waxaad arkaysaa waxay ku andacoonayaan waxa ugu badan hadda raggaad sheegayso. Puntland waa maqan taha, wuxuu leeyahay dastuurkaa lagu tuntay leeyihiin.
Dowlad goboleedeed.
Saaxiibkay Farmaajo wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada waxaa laga hor istaagaa doorashooyinkoodii. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan taataabto.
Waaya.
Qodobka koowaad, dowlad goboleedyada iyagaa soo dooray wakiilada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku jira, oo golaha shacabkuna shacabka matalaan, aqalka sarena ee dowlad goboleedyada matalaan, iyagaa soo dooray.
Waaya.
Ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare muxuu ahay Xamse iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ma sooma xulin, waxaa soo xulay dowlad goboleedyada.
Waaya.
Macnaheeduna waxa waaye waxay wakiil ka yihiin shacabka iyo dowlad goboleedyada.
Waaya.
Marka waxaan la fajacsanahay in madaxdii hore ay yidhaahdaan Puntland yaa maqan, muxuu ahay la yidhaahdo dowlad goboleedyadii ka hor taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh doorashooyinkoodii, iyaga maa wakiil ka ah? Wakiil iyagu kama ah.
Waaya.
Wakiil waxaa ka ah, aan ka soo qaadano mathalan maamulka Puntland 49 wakiil oo 38na wakiil ka tahay shacabka Puntland, 11na ay wakiil ka yihiin dowladda Puntland ayaa fadhiya labada aqal ee baarlamaanka. Kuwaasaa wakiil ka ah. Cid kaloo wakiil ka ah dowladda federaalka, cid kaloo wakiil uga ah Puntland ama dowlad goboleed kasta ma jirto. Marka markaan ka soo qaado Puntland ay mar walba ku andacoonayaan iyaga yaa u dirsaday, yaa wakiil uga dhigay, waa su-aal shacabku inuu weydiiyaa la rabaa, warbaahintuna weydiiso. La idinka horta yaa wakiil idinkaga dhigeen dowlad goboleed hebel? Waa waxaan aaminsanahay.
Waaya.
Qodobka labaad, saaxiibkay Farmaajo statementkiisa waxaan ka arkay in madaxweyne Xasan Sheekh ka hor taagan yahay dowlad goboleeda doorashooyinkoodii. Dowlad goboleeda Puntland waa maqan tahay, cid diidana ma jirta, iyadaa maqan. Waan aaminsanahay dowladda federaalka ah waxay tabanayaan inay kala xaajooto, iyaguna inay wada xaajood u yimaadaan,
Waaya.
inay wada hadal ogolaadaan. Aan wada hadalnana Soomaalida waxay tiraa waa aan heshiino.
Waaya.
Lama kala maarmi karo Soomaalinimada, lama kala le dowladnimada, lama kala le wada xaajooda furan. Dowlad goboleedyada afarta ahoo marka shirkii wadatashiga qaranka hadda galay oo madaxda qaranka la galay, heshiisay soo wada saareen, baaqay soo wada saareen lagu heshiis yahay.
Waaya.
Aniga markaan akhriyey madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa aad aan u fajacayo, xataa waa raadsho, waa iga qaba waay.
Waaya.
Waxaan weydiin rabay dowlad goboleedka dacwada qabta oo dowladda federaalka ka dacwada qabta oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka joojiyo doorashada waa tuma? Afaray ahaayeen, heshiiskay wax ka saxiixeen, heshiiskuna process waay.
Waaya.
Process waay, waa wada aragnay, waa wixii ummaddaana u baahneed, waa dhammaystirka dastuurka qodobada dhiman, waa Al-Shabaab ha lala diriro, waa afartii cutuboo la meel mariyo. Waxay dhalayaan, hay-adahay dhalayaan ha la meel mariyo. Hay-adahay dhalayaan waxaa ka mid a guddiga doorashada qaranka. Haddaan guddigaa la sameyn, see doorasho loo sameynaa?
Waaya.
Doorasho codi qof ha la aado. Marka weli waa ugu celinayaa saaxiibaday siyaasiyiinta Soomaalida, iyagaan ka mid ah anugu, laakiin malaha waa kala aragti duwan ah. Waxyaabaha ummadda niyadda ka jebinaya oo dowladnimada caqabadda ku noqonaya inay iska daayaan kula dardaarmaya, uguna baaqayaa ay ogolaadaan. War haddii lagaa raaya shalay xalaal caleyga inta la yidhahdaa la isdiyaariyaa midda soo socota insha Allah.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhanka diblomaasiyadda markii aanu Eegno siyaasiyiinta Soomaalida, waxa ay tagaan xafiisyada diblomaasiyiinta caalamka ama maaragtay safiirada, waxbay kala hadlaan. Dabcan waxyaabaha laga wada hadlana bulshada ma ogaato. Arrintaasi dabcan maadaama siyaasiyiinta aad ka mid tahay, ka waran?
Waa qodob aada u muhiima, waana runtii kaaga mahad celinaya. Waa wax fasiraad laga bixi karo. Waa arkaa anugu ka mid mihi horta. Anugu safaaradan ma raadsado, xafiisyadoodana ma wareego. Ajnabiyaan u aqaanaa dowladahooda usoo dirsadeen ama ururadooda usoo dirsadeen inay Soomaaliya la shaqeeyaan. Waxa loo soo dirana waa inay dowlad la shaqeeyaan. Marka waa arkaa iyagoo xafiisyada wareegaya. Qofka siyaasiga haddii fikirkiisa lagu diido waa inuu bedelo. Soomaalidu waxay tidhahda mogtaha wadar iyo waaxid waaxidaa waalan. Dadka inta badan ma khaldane, waxaa khaldan inta yar. Haddii fikirkayga la diido aniga, haddii tala aniga ila fiican ayna dadka la fiicnayn, Cali Maxamed Geedi ah ee la iiga hor yimaado ama aan hadafkan ka lahay gaari waayo, inaan inta caroodo aan safaarado iyo xafiisyo shisheeyo wareego, wax dan iguma jiraan, ummadda Soomaaliyeed uguma jiraan. Aniga safaarada dhowr ahaa isoo wacay dhowr jeer oo inay ila kulmaan isku dayay. Lama diriirin, waana lala kulmi karaa, laakiin wadda ayaa jirta, waddo dastuuriya oo sharci ahaa jirta oo xataa international loogu ogol yahay oo Geneva Convention ku qoran oo ku qoran axdiga Qaramada Midoobay, UN Charterkay ku qorantaa. Diblomaasi mathalaya dal, dalka uu martida u yahay ayuu la shaqeeyaa. Aniga marka aan diidaya safiiro badan oo i dalbay, waxaan arkayay maxay igala showrayaan aniga, maxaa naga dhexeeya aniga iyaga? Dal bay mathalaan, danaha dalkooda ilaaliyaan. Ana siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed aan ahay oo haddaan xil hay xataa waajibi saaran yahay, wadannimo ay saaran. Horena kuugu sheegayo, dhaarti kitaabka aan maray ee dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay kama noqon, iskamana casilin. Waa mas-uuliyad laygula xisaabtami karo, aakhirana la isweydiinayo. Marka anigu waxaan aqaanaa nidaamka arrintaas loo maro. Qaar yaqaanana waa jiraan siyaasiyiinta iska dhiga tiraya oo ismoogeysiinaya, qaarna maba yaqaanba. Muxuu yahay marka nidaamku? Safiirku hadduu rabo qof siyaasi oo magac weyn kule dalka oo ama xil haya amaan haynin, wasaaradda arrimaha dibadda inuu la xiriiro oo yidhahdo waxaan u baahanahay mas-uul hebel. Wasaaradda arrimaha dibadda waa raadinaysaa, ballanay ka dhigaysaa, waa loo ballaminaya, waa loo geynaya. Iska tegi maayo, waxaa kaxaynaya sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, ama protocol ahaado ama agaasimo ha ahaado. Waxay ka wada hadlayaan ninkan safiirka ka ah dalkiisa oo danihii dalkiisa meesha u fadhiya iyo ninkan siyaasiga Soomaalida, waxay ka wada hadlayaan showr iyo xan iyo gabdho la isweydiisanaya maaha. Waa siyaasad. Siyaasaduna waxa weeye waa badan tahay. Haddii marka uu sidaas dhacdo, anigu waa aqbali lahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ii yeertay, tira ra-iisul wasaare, waxaa ku raba safiir hebel, waqti hebel, ay igu darto sarkaal ka socda iyada. Muxuu ii raaca sarkaalkaas? Sarkaalkaas shirku fadhiisanaya, waxa safiirkaa iyo mas-uulkaa siyaasadeed Soomaaliyeed ka hadlayaan uu qoraya. Waxaasoo inay galaan waayo gal file galaan, record galaan oo brito lagu samay karo mutaabaca ama follow up lagu samay karo, la dhihi karo war siyaasi hebel iyo safiir hebel waxaanay ka hadleen, hadday wax fiican ahaayeen hala daba gala bal oo hala sii wado. Marka safiir lala kulmaa, saacadaa lala fariisanaya, waa la isku sawiraya. Waxay isu sheegeen dowladduna ma oga, shacabkuna ma oga, Ilaahay unbaa og. Waa habdhaqan aada u xun oo diblomaasiyadda caalamkuna ina ogolayn, shuruucda Qaramada Midoobay iyo kuwa qaramadu leeyihiin ka hor imaanaya, Geneva Convention iyo xeerarka caalamigana ka hor imaanaya. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inay ka waantoobaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sidii guri ay leeyihiin oo usii ordaya Xalana iyo safiir maalin walba. War safiir dalkan waxaa xukunta dowlad. Safiirkana waxaa loo soo diray inuu dowladda la shaqeeya, ee looma soo dirin inuu mucaarad la shaqeeyo. Marka inay ka waantoobaan waa kula tali lahay anigu. Waxaygu maanta talo waaye iyo casharo siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha dibaddana inay iyaduna habraacaas qaadataa laga rabaa oo ay ilaaliso karaamada dalka. Ee nin iska baxaya safaaraduhu iyagay horta safiir warqadaha aqoonsiga waxaa ka qabtay madaxweyne. Macnaheedu waxa waye madaxweyne la shaqeeya, wuxuuna wakiil ka yahay madaxweyne kale.
Madaxweyneyaashooda safiiradu ma waxay wakiil uga yihiin siyaasiyiin mucaarad ahoo dalka baabi'inayso, Soomaaliya magaceeda dilaysa? Maya. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan ugu baaqi lahaa iyo dowladda guud ahaanba in nidaamkaas la meel mariyo, wasaaradda arrimaha dibadda ay la xisaabtanto safaaradaha meelahan fadhiya, waxay rabaan iyo meeshay rabaan aadayo, shacbiga isaga yeeranayo, dadka isaga yeeranayo, iyagana in la yidhahdo nidaamka soomaraan anugu qabaa intaasaana isku moogna.
Haddii dowladdu ay soo saarto go'aan ah in aan siyaasiyiintu, inaan safiiradu aanay qaabili karin siyaasiyiinta iyadoo aan ogolaasho looga haysan dowladda dhexe, ma qalad diblomaasi u noqona ama maaragtay dhibaato maa ka dhimanaysa?
Dowladdu inay siyaasiga tidhaahdo ma qaabili karta safaaraddu waxaa ka habboon inay tidhaahdo hala qaabilo, laakiin sharciga hala maro. Sharciga dastuurka qarankaa qoraya, waxaa qoraya sharciyada Qaramada Midoobay iyo dowladaha ay wakiilada ka yihiin qoraya habraaca loo wada shaqeeyo, dowlad iyo safaarado u wada shaqeeyaan. Marka waxay ku dhammaanaysaa dowladdu inay amar siiso wasaaradda arrimaha dibadda ee la yidhaahdo inta warqad loo qoro la yidhahdo siyaasiga aad rabtaan, aqoon-yahanka aad rabtaan, shiikhaad rabtaan, ganacsadahaad rabtaan, na weydiiya, waa laydin soo abaabulaa, si sharci had ula kulmaysaan. Intaasay ku dhan tahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare. Barnaamijka ayaan qaybisii hore ku jirnaa. Dabcan waxaan usoo degaynaa marxaladda maanta iyo dowladnimada iyo howlaha socda. Madaxweynaha qaranka 2 sano ayaa u buuxsantay oo xafiiska joogay. Dabcan muddada uu xafiiska joogana wax badan oo horumar waa la gaaray. Ka waran, maxaa is leedahay waa lagu tallaabsaday oo guulo ah muddada 2da sano ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale horta sanad guuradii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay xuseen ay u dhammaatay, horta waa ku hambalyanaya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba. Dowlad sideedaba waxay leedahay ama guulo ama caqabado, waana isku dhex jiraan. Dowladda labada sano jirsatay ee madaxweyne Xasan Sheekh waxay qabatay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyahay, caalamkuna waa ogyahay, ilaahayna waa ogyahay. Guulahaas marka waxaan aaminsanahay haddii aan caqabada loo dhigi lahayn iyo dhibaatooyinka la mariyey ka badan inay qaban lahayd dowladdan ayaan aaminsanahay. Horta dowladdan markii waxaa soo bilowday dowladdiisii hore oo 2012-kii markii hore la doortay ee soo bilowday habraacan ama geedi socodkan guulaha, markaan haddana Ilaahay asaga la kulmiyey inuu dhammaystiro wax muddo soo socday ahaayeen oo ka hor fikri afkaarta waa jirtay. Anoo ra-iisul wasaaraha isku daya inaan East Africa la galo, anoo ra-isul wasaaraha Qaramada Midoobey joogaan isku daya in cunaqabataynta hubka la qaado, dowlad ku meel gaar ahoo transition ku jirta ayaad ra-isul wasaare ka tahay, ka baxa transitionka la yidhahaya. Dowladda hadday ka baxda marka transitionka ka baxdo, ku meel gaarnimada ka baxday, nasiibkiisa noqotay madaxweyne Xasan Sheekh oo ah waa bilaabay. Kadib dowladdii ka dambeysa Farmaajo waa waday, isagii Ilaahay haddana kursigii ku soo celiyey, meeshiyuu ka qaaday. Marka in cunaqabataynta hubka dalka laga qaaday, in deymankii la cafiyey, in ay Soomaaliya ka mid noqoto urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa, East African Community, guule ummaddan usoo hoydo dowladdu ay keento waay madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale waxaa barbar socday uu bilaabayba markii dowladda ay dhisantay oo xukuumadda uu dhisay in dagaal lagu qaado khawaarijtan oo gobollo ay 16 sano, 15 sano baabi'inayeen, ay dhaqankii ka baabi'inayeen, xoolihii ka dhacayeen, gabdhihii la iska wadanayey, wiilashii iyagoo yaryar la askaraynayay, dadka la baabi'inayo, dhaqan xumo kitaab maaha waxay wadaan, mushkilay wadaan, iimaanka Allah ka qaaday. Dagaalku ku bilaabay waa ogtihiin inta kilomitr iyo inta gobol iyo inta deegaan iyo degmooyin laga xoreeyey. Caqabado waa lagala kulmaya. Weliba waxaan aaminsanahay siyaasiyiin waa jallaafaynaysay ya dagaalka Al-Shabaabka, ciidamada laga soo baxshay dagaalka iyo borobagaan in lagu furo iyo Xasan Sheekh qabaa'ilow hubaynaya in la yidhaahdo, iyo goob kastoo laga dagaalamayo dadka deegaankaa yaqaana wadooyinka iyo buuraha iyo godadka ay ku dhuumanayaan tuugadu khawaarijtu sooma. Ciidan deegaan haddii inta la abaabulo ciidamada horkaca la yidhi, waxaa loogu bedelay ciidan qabiil oo abaabulaya. Waa dacaayad iyo borobagaan iyo caqabad loo dhigaya. Marka guulahaas ay keenta dowladda maanta taagan, haddii aan la dhibi lahayna ka badan inay keeni lahayd aan aaminsanahay. Marka hambalyaan horta leeyahay fursad inaan u helo maanta inaan fadhiyo telefishinka qaranka. Anigu inta badan waa maqnaay oo arrimo ii gaar ah aan u maqnaay, dalka ka maqnaay, laakiin dibaddan kala socday. Madaxda qarankana xiriiraan la leeyahay, waa isla hadloo haynaa.
Dowladdana in la wada ilaaliyo, mas-uul kasta ay waajib ku tahay, gaar ahaan dadkan waaweyn oo xilalka waaweyn soo qabtay oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare soo noqday. Waxaa la rabaa inay dowladda ilaaliyaan ee ay guusha waxbay ku leeyihiin, shalay hogaaminayeen, eber kama meel cidlaa kama imaanin dowladdu. Intaas horta waa kula tali lahay, waana ka xumahay runtii in maalin walba leesku bahaysto wax qalada. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, waxaad soo hadal qaaday madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Siciid Deni ee Puntland. Shalay madaxweyne Sheekh Shariif in adeerkay markuu Farmaajaha lala diriira ka shaqaynaya, waa ninkii dhaaranaya, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, ninka uu dhaaranaya Farmaajo ah. Haddana isku doonay saaran yihiin, maxay ku heshiiyeen? Goormay heshiiyeen? Waa su-aal. Siciid Deni ninka shalay isagoo mucaarad ahoo dhagaxyo waaweyn tuuraya dhahaya, anigu waxaan u halgamayaa inaan Farmaajo Villa Soomaaliya ka saaro ee halayla shaqey, ninkii dhahaya, Farmaajo goormuu kula heshiiye? Maxayse ku heshiiyeen? Waa su-aal kale. Iyo kuwo kaloo badan oo iyaga ku fikirahoo ra-iisul wasaareyaal hore iyo ahaan jiray iyo wasiire iyo waxuun ahaan jiray. Waxaase caqligal maaha. Siyaasiguna waa inuu ku shaqeeyaa fikir iyo mabaadi' siyaasadeed. Aan ka daadin madaxweyne Xasan Sheekh caqli iyo wax shaqeynaya maa, shacabkuna yeeli maayo. Dowladnimada shacabka iskale. Horta dadka in la baraa rabaa dowladdu maxay tahay, shacabku sama shacabku dowladda u leeyahay waa milkiile, dowladduna adeegayaal waaye, shacabkay u adeegaan. Marka shacabka danihiisa in indhaha laga rido wax guula qof ku gaari karta ma jirta. Waxaan iyagana ugu baaqi lahay mar kale saaxiibada inay arrintaas ka daayaane, dowladda waxay ka qaldan loo sheego. Dowladda naftirkeeda, madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo, madaxdii hore waa laga faa'iidaystaa, waayo aragnimadooda iyo waxay garanayaan eber maaha. Madaxdii hore waa laga faa'iidaystaa, meelaha howlaha qaara loo dirsadaa. Waxaan xasuustaa nin Maraykana ayaa dowladda North Korea, Kuuriyada Waqooyi, ay qabsatay, ay muddo haysatay. Madaxweyne George W Bush waa u caal waaye si kasta u yeelo, ilan waa ogtihiin meeshay kala taagan yihiin North Korea iyo Maraykan. Markii dambe wuxuu u dirsaday Bill Clinton oo madaxweyne hore ahay, asagoo gacanta ka wada u keenay. Macnaha dowladda xukunka haysa iyo dowladaha kale isficlayo, isdhibaya, wax kala maqli maya. Laakiin madaxweyne hore oo asagoo hadda xil hayn, hadalkiisu waa ka dabacsan yahay ragga xilka haya. Marka dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa inay madaxdii hore ay kaashato, talooyin maxay idinla taha waxa dhahaan, waxay sheegayaan hadday fiican yihiin ka qaataan, hadday xun yihiin ka qanciyaan, yidhahdo waxaan waa laga fiican yahay, tanaa ka fiican. Marka wada shaqayn buuxda iyo Soomaaliya oo midaysana annagana anfacayse, in la kala qoqobnaado waxba tari mayso. Marka madaxda hore iyagana dhowraday rabaan in la dhowran qabaa, munaasabadaha qaranka lagu casuumay soo libistaan madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore, guddoomiyihii hore baarlamaanka, waa sharafay u tahay dowladdana, waa u tahay, waxa ay muujinaya in la wada jiro ayay u muujinaysaa, iyagana farxaday u tahay shalay meeshay maamulayeen iyo waxay maamulayeen oo rag kale maamulayo iyo gabdho kale inay arkaan iyadoo sharaf leh. Marka intaasaan kusoo gabagabay.
Aad ba mahadsan tahay. Dagaalka khawaarijtaad ka dhawaajisay, mudan ra-isul wasaare, dagaalka khawaarijtu muddo sanad ka badan ayuu si xoog leh ku socday oo maalin walba ama toddobaadkiiba dhul ballaaran laga sii saaraya khawaarijta, ilaa markii ugu dambeysay deegaano yaroo kooban lagu soo aruurshay khawaarijtii. Dagaalkaasi sidii maanta uma xoogana oo u xooganaa sanad ka hor, inkasta oo madaxda qaranku ay sheegeen in dhowaan uu bilaabanayo gebagabadiisi. Maxaad keenad kula tahay culayska iyo in si fudud looga saari waayo khawaarijta meelihii la aaminsanaa in muddo yar, weliba dowladdu u qabatay 2 sano in looga soo sifaynayo bariga webiga? Maxay kula tahay?
Horta su-aal aad inta badan wax ka ogtihiin aad weydiineysaan, laakiin waa ka jawaabaya. Aniga su-aalaha waa jeclahay. Aniga macallinaan ahay, waxaa la ii tababaray inaan su-aala ka jawaabo, su-aalana weydiiya arday. Marka waa ku faraxsanahay su-aashan maanta inaad soo dhigtaan. Dagaalka khawaarijta xawliga ku bilowda xoog badan, waa ogeedeen sida u socday, iyadoo guulo badan la gaaray oo dhul badan laga xoreeyey, haddana waad la socotaa in xoogaa dib u dhaca uu dhacay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa masaari geed ma goyse, geed kalea ku gooya. Nimanka khawaarijtaahu awoodda ay leeyihiin iyo in la dhammaystiri waayo Dadkeenna ha ku daawan oo Soomaaliya, ama ha noqdaano siyaasiyiin, ama ha noqdaano ganacsato, ama ha noqdaano qaybaha bulshada kala duwan. Haddii laga daacad yahay, aniga waxaan aaminsanahay waa hore ayaa laga soo saari lahay. Haddana meel badan ma joogaan, waxay joogaan Galhareer iyo Ceelbuur ayay joogaan iyo galbeedka Hiiraan, meelo yar ay ku jiraan. Ciidamadu tababaro badan ay galeen, kuwo cusub waa lasoo diyaarshay, waa ogtihiin. Marka intaas waxaa loo diyaarinaya ciidamo ka awood badan. Waxaa kaloo kabaya hadda cunaqabataynta hubkoo la qaado oo hub aan gada karno noocaan rabno, diyaarado wax garaaca, madaafiici waaweyn, taankiyaal. Marka munaasabadda wax hadda isku aadinaya waxay ka mid tahay ciidamo badan oo tababaro lagu celiyey iyo kuwo kaloo lasoo tababaray iyo cunaqabataynta hubka oo garab weyna siinayso hub dowladdu keensan karto. Marka weli waa ku celinayaa, khawaarijta waa waxbaa nooga dhex jira, kuwa ku dhex jira oo hadday fiiri waageygii haddii dowlad Soomaaliyeed hirgasho, dad dhaqaala haystay iyo dad dana haystaa waxay u malaynayeen inay ka baaba'ayaan. Waa bulaaleen, maxay kama baabeen? Hadda baraatika la hayaa, soo ma? Dadaa aaminsan haddii nimankan khawaarijta laga adkaado ama nolosha ciriir idinka gashaa. Nimankan kharibaad waxaan ahayn dalka kama hayaan iyo geeska Afrika iyo adduunkaba. Marka abaabulka dowladda og iyo ciidamada iyo diyaargarowgooda, laakiin waxaanu la socdaa siyaasad ahaan in loo diyaargaroobayo dhammaystirka ciribtirka khawaarijta oo deegaanada yarka ahoo gobolada dhexe laga soo sifeeyo, kadibna loo jeesto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo iyadana in la diyaarinayo aan la socdo. Marka guushaasaan u rajeynana, shacabkuna inay taageerana laga rabaa. Ciddii ka cabsanaysana yay ka cabsan, kuwaana waa dhinteene.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhammaystirka dastuurka ayaa ah qodob aada muhiim u ah oo maaragtay dowladdu aada la socoto siyaasiyiinta oo dhan marka ay musharaxa u ahaayeen xilka madaxweynaha u tartamayeen, khudbadii ay ka jeedsheen golaha hortiisa in ay ku jirtay dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka dabcan dowladdu ay hadda ku guda jirto, afar cutub oo ka mida la ansixiyey. Dabcan markay fasaxa baarlamanka soo laabtana qorshuu yahay in lasii ambaqaado. Warmurtiyatii golaha wadatasha qarankana ku jirtay dhammaystirkiisa in la isku raacay. Qaylo badana ka daba yeeraysa, maxay kula tahay?
Siyaasiyiinta oo mar walba qaylisa, horta anigu waxaan u qaanaa reer qayla quuti, qaylo un oo ku dhammaanaysa eber. Qofka mas-uulkana waxaa la rabaa waxa uu sheegaya inay macno leeyihiin. Waa run, caleemasaarkii Siciidani ee Garowe ayaan ku sheegay anigu in siyaasi kasta ee musharax noqday intii dowlad Soomaalida dhisay oo ka hor akrinayay golayaasha aqalada ee baarlamaanka federaalka, haddii lay doorto dastuurkan dhammaystiraa. Weligeed mid ku fikireen xataa maarag anugu. Marka waxay ka dhigteen slogan iyo jaranjar kursiga lagu koro, ee kursiga markii lagu koro la iska tuuro. Madaxweyne Xasan Sheekh Garow aan ku weydiinay, waana aqbaliyey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, adiga kambeynkaaga ma ku jirtay haddaad fiirsanayseen? Haahuu yidhi. Waxaan jidgooda meelaha taagtaagan dardaraan iri, wixii khaldan waa la saxaayo. Asagayna ka go'needay in waxaana uu socodsiiyo. Waxaan arkay dad badan oo ku naqdinaya ama ku dhaliilaya, cid loo jooji maayo yiri. Oo maxaa loo joojinaya? Waajibaa saaran, waktigaa la doortay waajibaa saaran, waajibka waa inuu fuliyo. Marka inuuna u joojin waa sax. Midda kale, Ilahay markaan ka cabsano, hadda waxaa naga maqan maamul dhan oo Puntland la yidhaha. Ma waxaa loo diiday inay yimaadaan mase iyagaa iska maqan? Siyaasi sidiisaba waxaa la rabaa wuxuu diidan yahay iyo wuxuu tabanaya inuu ka doodo inta miiska tago, ee inyawo iyo mategaayo iyo waxaas siyaasad maaha.
Laakiin waxa ay dowladda ku eedeynaysaa Puntland in dastuurkii ay laashay oo maaragtay iyaguna ay go'aansadeen marka inay ka baxaan oo ay gooni isu joogaan oo dastuurkii hore ku dhaqmaan. Maxaa keeni kara?
Horta dastuur sidiisaba ma aha kitaab qur'aan ah. Dastuur waxaa la yidhahdaa constitution adduunka waxay yidhahdaan waa living document, waa documenti nool. Maxaa living document loo yidhaha? Mar walba waxbaa laga bedelaa duruufta dalka, wadciga adduunka ya isbedelaya, soo ma? Xeerarka adduunka. Dastuurka marka waa inuu la jaan qaadi kara dal walba leeyahay adduunka xeerarkiisa iyo dalka iskale naftirkiisa danihiisa. Marka Aniga hadda ka horna waa sheegay, qodob dastuuriya ayaan bedelnay annagoo ku meel gaar ah.
Waaya.
Wax ka qaylinaya weligaa maqashay? Aniga dowladdan ra-iisul wasaaraha ka ahay, baarlamaanka xubin aan ku jirin, aniga dowladda aan ka ahay ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka qof aan xildhibaan ahayn wasiir ma noqon karin.
Waaya.
Qodobkaas waa bedelnay markaan arkay dhibaatada iga haysatay aniga. Anigu ma qariyo, dadan waxna qorin waxna akrinaa wasiirka ka dhigay, lianna waa lagu talagalayba.
Waaya.
Dastuur axdi qarameedkaas federaalka waxaa diyaariyey nimankii hogaamiye kooxeedyada ahay, dadkay keenena dadkii ka fiicnay iyaga maaha. Marka qodobkaas waa bedelnay, waa qodob.
Waaya.
Madaxweyne Sheekh Shariif markii dowladda laga bixinayay transitionka iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas qodobay bedeleen.
Waaya.
Mudaxilaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed een bilownay 5 sano u ahaa, oo samaano 5 sano u ahaa, anaa ku dhaartay Cabdullahi Yuusuf iyo xukuumaddeeni baarlamaankeeni. 4 sano xaggee laga keena? Goomaasa laga dhiga? Shirkii Xamar lagu qabtay ayaa lagu bedelay qodobkaas in la yidhaha 5 sano ma ahina, waa 4 sano.
Dastuurka marka.
Khaladayna ahayd.
Waaya.
Khaladayna ahayd 4 sano laga dhigo. Hadda ka hor aan kaga doodnay shirkida kaale ee madaxdii hore iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waa la isweydiiyey. Anigu waxaan ku yidhi, anigu 5 sanaan ku dhaartay, 5 sanaan ku qoray axdiga federaalka kumeel gaarka, horta 4tan sano yaa keenay? Ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaasoo dhinaciga fadhiya wuxuu yidhi, anigii Sheekh Shariifaa keenay. Waa la kaftan, waxaan kulli fitna cinda geel, idinkaa marka dhibka keenay, maxaad uga jeedeen?
Waaya.
Waxaan fasiray 5ta sano waxa looga jeeday. Waa mar kalena waa sheegay, 5ta sano sanadka koobaad dowlad dhis waaye, madaxweynaha la dooranaa, wadatashi u gelaa, ra-iisul wasaare xulaa, ra-iisul wasaarihii u helayaa, baarlamaanka u geenaa, waa ansixinaa, ra-iisul wasaarihii waa wadatashi u gelaa, madaxweynihii iyo baarlamaankii, xukuumadda u dhisaa, barnaamij u diyaarinaya, waa dhammaynaa, xukuumadda baarlamaanka la geynaa, ansixisay rabtaa. Markii la ansixiyo waxay haddana bilaabaysaa xila la wareegid, xilalay la wareegayaan wasiirro hore, ummad hore, ra-iisul wasaaraha ka bilow, kulli xilalkii la wareegeen. Qof aan weligii wasiir noqon inuu hay-adda siduu u maamuli lahay fahmo 4-5 bil kale qaadanaya.
Waaya.
Marka sanadkaas waxaa la yidhaha koobaad dowlad dhis ama xukuumad dhis.
Waaya.
Sanadka dambena cambaign waaye, soo ma? Shacabka in 3 sano loo shaqeeyo maa fiican mise in 2 loo shaqeeyo? Saddexa fiican, soo ma? Sidaasaa la isku afkartay shirkadda kaale. Marka qodob la bedelay, soo ma? Horaa loo bedelay, haddana waa la bedelay oo shanaa lagu celshay, danta ummadda iyadoo laga fikirayo. Marka in dastuur wax laga bedelo, aniga niman siyaasiyiin ahoo waaweyn oo aan isdhahayay intaa waa ka fiican yihiin ayaa inta ila dooday waxay leeyihiin, baarlamaankan isaga yaa u diray, labada aqal yaa u diray, wax ka bedel yaa u diray, eegidaa loo diray, dib u eegis.
Waaya.
War dib u eegis maxay tahay? Dib u eegisaa loo diray ee looma dirin wax ka bedel. Waa niman waaweyn oo siyaasiyiin oo aqoon-yahano qaar yihiin. Waxaan idhi, dhegeysta, af Ingiriis aan u bedelno, amendment la yidhaha, waxaan macnaheeda hala ii sheego. Dastuur dib u eegistiisa waa qodob ku kordhi, qodob ka dhin, siiqad bedel. Waa saddexdaas: inaad qodob ku kordhiso, inaad qodob ka dhinto iyo inaad siiqad qodob bedesho.
Waaya.
Ama ku magacaabo dib u eegis ama ku magacaabo bedel, waa macnuhu waa kaas. Niman odayaal ahoo siyaasiyiin waaweyn oo dalkan soo hogaamiyay qaarkood waxay leeyihiin baarlamanka yaa u diray, dib u eegisaa loo diray, yaa isbedel u diray, yaa wax bedel u diray? Waa la bedelaa tan qodobada muxuu ahaa cutubiyada soo socdana, kalfadhiga soo socda in la dhamaystira aan rajaynayna, waana taageerayna, waana la shaqaynayna. Haddii wax khalada ay dhacaan mar kastaa la bedeli karaa haddana, laakiin jugjug meeshaada joogayaan dowladnimada horuu soconin. Maalintan magaaladan keenayay ee dowladda oon kursiga Villa Soomaaliya dhigaysay u taallay, waxba yaan hore looguda haddii la yidhahdo, ma madaxweyne noqon lahayn, ragga madaxweynayaasha noqdo, ma ra-iisul wasaare la noqon lahay, ma dowladaa la noqon lahay? Waa soconaya, waa soconaysaa, waa la bedelaya, waa la bedelaya. Marka anigu taasaan ka qabaa. Waxaan u arkaa marka arrintaas dastuurkia, dastuur cusub wax la yidhaha ma jiraan. Dastuurku meeqa qodob uu ka kooban yahay? Markii la dhammaystiro hadda oo kalfadhiga soo socda Ilahay idinkiisa la dhammaystiro, aan xisaabinaynaa meeqa qodobaa cusub, meeqaa kuwii hore ah. Marka maxay sheegi rabaan raggan dhahaya waa la bedelay, dastuur cusub ma jiraan wax la yidhahdo? Dastuur cusub wax la yidhahdo ma jiraan. Waa la bedelayaa qodobada aan la soco karin hanaanka maanta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, doorasho qof iyo coda ayaa dowladdu ka shaqeynaya si loo gaari lahaa, ayada laftigeeda qaylo badan qaylo dhaana ka daba yeeraysa.
Mudane ra'iisul wasaare, ma kula tahay in doorasho qof iyo cod ah dowladdu ay ku diyaarin karto muddo xileedka u dhiman?
Horta doorasho qof iyo cod ah ummadda Soomaaliyeed meesha loo wada waayo. Dalkan doorasho qof iyo cod aha loo wadaa, ama maanta ha la gaaro, ama berita ha la gaaro, ama saa dambe ha la gaaro, waa meesha loo socda. Hadafku waa kaas. Siday ku dhici lahayd soo maha. Aniga 2 sana sheegaysaa, hal sano waa lagu diyaari karaa haddii caqabadaha laga daayo dowladda ee garab lagu siiyo. Waa rabnaa kulligeen, musharaxiin anaa kulligeen waa rabnaa in qof iyo cod, qofka ugu horeeyo rabaan anigu qof iyo cod, shacabku inay doortaan madaxdooda. Dadka marka caqabadaha maanta dhigaya ee siyaasiyiinta ahoo qaylada iyo qayladhaantaas sheegaysa iyo reer qayla quuta aan leeyahay, uma socdaan waxaas. Waxay rabaan teendhadii inay nagu celiyaan, teendhadii inay nagu celiyaan rabaan. Shacabkay ka baqayaan doorasho qof iyo coda. Qof walba maxaad hore u tacbataa sugaysa soo maha. Marka dadka maanta taagan yaan dastuurka la dhammaystirin, yaan dalka la xoreynin, qaaraa qabay cunaqabataynta yaan la qaadin, qaaraa qabay muxuu ahay deymanka yaan la cafinin. Waa ogtaa sooma, waa ogtiin kuwaas. Marka sidaas hadalladaas laga hayo oo codkooda duuban yahay, shacabka qof iyo cod hadday cod ka doontaan ma kula tahay inay helayaan? Waxaasay ka baqayaan. Marka fulinimo waxa ay u leeyihiin qof iyo cod ma dhici karto. Waa dhici kartaan qabaa. Hadday dhici weyso sanaday dib u dhici kartaa, iyada naftirkeedaan cunnaa. Haddii lala shaqeeyo, laga daayo caqabadaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sanad xataa in lagu diyaari karaa qof iyo cod in lagu diyaari karo, sanad in la xoreeyo, sanad la xorey karo, dalka laga xorey karo khawaarijtana, sanadka kalena doorasho la geli karo waa qaba.
Waayahay, dhanka ammaanka, mudane ra'iisul wasaare, magaaladan caasimadda ah dabcan waxaad la socotaa in ay dhibaato badan dhanka amni darrada ay qabtay, qaraxyo khawaarijtu ay ka geysanaysa, dad badan ay ku laayeen. Dabcan sanadkii lasoo dhaaf ama hadda muddo 2 sana ku dhow oo dowladdu ay jirtay, waxaa aada xoogga loo saaray in amniga caasimadda gacan bira lagu qabto. Dabcan ciidamo gaar ah loo sameeyey, dadaalo badanaa jiray. Sidee kula tahay in qaabka dowladda u wajahday amniga caasimadda waxmaa ka dhimanaa mase sidii la rabay ayay u wajahday oo runtii oo guul bay ka gaartay?
Horta amnigu waxaa ugu muhiimsan baahida iyo haraadka ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed waaye, gaar ahaan caasimadda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaheeda kala duwan ee amnigu waxay qabteen waa waxaan hore loo qaban weligeed. Waana ku hambalyeynayaa hay-adaha amniga oo dhan, ciidamada iyo dowladda guud ahaanba. In loogala sii dhawaadana waa rajeynaya hola dhamaystiro. Nimanku waa nugu midab, waa nugu dhex jiraan, dadkay kamid yihiin. Marka waa aaminsanahay hay-adaha amnigu inay arrimahaas labalaabi doonaan oo guusha ugu dambeysa la gaari doono. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wax lagu hambaliyeeyo waaye amniga magaalada Muqdisho. Shilal waa dhacayaan, adduunka o dhan wayna ka dhacaan, meel kastay ka dhacaan, waa ogtihiin. Marka arrintaas waxaan is leeyahay aniga shacabka iyo ciidamada amnigoo wada shaqaynaya keenaya. Shacabku hadday la shaqeeyaan ciidamada amniga, waxaan aaminsanahay inay wax badan noo qabsoomayaan. Cidda loo adeegaya waa shacabka oo loo shaqeeyo, inay ciidamada amniga iyo dowladda garab siiyaan aan rajeynayaa. Guulaha la gaaray ay ka mid tahay arrinta amniga caasimaddu. Marka hambalyaan leeyahay ciidamada amniga iyo taliyaashaba.
Waayahay, dhowr jeer ayaa warbixinno caalamku soo saaray oo hay-ada soo saaray waxaa Soomaaliya ku soo baxday inay ka mid tahay dalalka ugu daran dhanka musuq maasuqa. Dabcan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo dagaal ayay ku qaaday musuq maasuqii. Sida la socota, dada maxkamad loo soo saaray, ilaa hadda maxkamadaha ayaa waxaa saaran dad badan oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka ahay dowladda oo musuq maasuq loo haysto. Qaabka dowladda ula dagaalantay ama ay u wajahday dagaalanka musuq maasuqa ka waran?
Horta beesha caalamka iyo hay-adaha waxaa soo saaraya beesha caalamka oo dowladda Soomaaliyeed hadda intayna ka bixin muxuu ahay deyn canfinta ayna dhammaan oo cunaqabateynta aana laka qaadin oo maamulka maaliyadda aan la hagaajin. Weligoodaan maqli jira, anoo ra-isul wasaarahay dhihi jiraan, anoo waxba haynay waxay dhihi jiraan musuq maasuqaa jira. Marka inta ku siiyaan $100 oo waxay bixinayeen iyagu malaayiin ceshadaan oo tooda ayna musuq maasuq lehna, $100-kii adiga lagugu eedeynaa, $100 adiga lagugu eedeynaya, Aan ka soo qaadno in $100,000 la siiyey Soomaaliya, 99,000 iyagaa naqsanaya. Kunkii oo ummadda gale waxay leeyihin musuq maasuq lagu sameey. Marka horta musuq maasuq caalamka naftirkiisa uu ka jiraa. Dowladdu siday ula dagaalantay iyo habraacyaday u samaysatay lagu kontroolayna anigu waxbaan ka ogahay oo waa wax aad iyo aad u qiimo badan, iyo dadka maxkamadaha saaran. Soomaaliduna haddii wax dad la xukumay aragto waa waantoobaysa. Dad maxkamad lagu saarayo lacagay xadeen waa ku cusub tahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ninaa 5 shilin loo toogtay, 5 shilinaa loo toogtay, waa waantoobeen dadki. Marka in dadka musuq maasuq qoftii lagu qabto xilka laga qaado, xabsi la geeyo, inta maxkamad la saare la xiro, waxay joojinaysaa isku day in musuq maasuq dadku ay sameeyaan. Marka sidii ula tacaalaysana waa runtii waa sidii anigu aan yeeli lahaa, waana saxan qabaa. Dad badan oo ku dacaayadaynaya waa arka dacaayad dowladdu ma dhegeysato, kama jawaabto, waa ka socotaa. Marka iyadana inay dhamaystiraan rajeynaa oo guul la gaarsiiyo. Soomaaliyana runtii waxay cagaha saartay waddadii lala raadinayay iyo hadafkii loo socday sidii lagu gaari lahay. Marka intaas maanta haydan deeqdaan qabaa, mise waxbaa kugu dhiman?
Waayahay, 1dii January sanadkan dowladda Etoobiya waxa ay samaysay fal meel ka dhac ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxay heshiis la gaartay maamul ka mid a maamulada dowladda federaalka ah. Waxa ay heshiiska ku jiray in dhul deked iyo dhul laga siiyo gobollada waqooyi ee dalka. Arrintaasi Etoobiya ay samaysay iyo falcelintii ka dhalatay ka war.
Horta iima cusbo, munaasabado kale aan uga hadlay, laakiin maadaama aan maanta fadhiyo telefishinka qaranka haddana waa ku celinayaa. Horta hadaata waxaan ku mahmaahaya, ma ogtahay, masaari geed ma goysa, geed kalea ku gooya. Masaarda dhilqa ah oo birta ah inta qabatid geed kuma goy kartid, daab inay yeelato waay. Marka horta dowladda Etoobiya inay damacdo bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed kuma riyoone, kuwa annaga magaceena iyo midabkeena lahaa been u sheegay, beenay isu sheegeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waana halku mataal inay waxaas ina suurtagelin waa la ogaaday. Xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka 100% looga adkaado, waa la socotaan. Weli waa macangagayaan, laakiin meel kuma gaari karaan. Aniga mar walba marka aan siyaasadda cabirayo, shacabka waa qiimeeya, waana qadariya, waana u mahad celiya, laakiin hogaamiyaasha ayaan tooshka ku shida. Muuse Biixiyo maamulkiisa waayo waxa gafay. Hadda ka horana si babliga u sheegay, haddii sharci iyo kala dambeyn soo noqdaan in maxkamad uu mudan yahay in maxkamad la saaro. Dadku ma wada qiimeyn karaan siyaasadda. Dalkan kala goynaa naftirkeeda khiyaamo qaran ah oo dembi ah, waa goosanada naftirkeeda dembi waaye, khiyaamo qaran waaye. Dastuurka ayaa sheegaya, dastuurkii 60kii lagu midoobaa sheegaya. Marka waa ku hungoobeen waxaasay ka shaqaynayaan, weli kama waantoobin, laakiin aakhirka waxay ku dhammaan doonaan fashil iyo guul darro iyo sharaf darro. Caalamkuna waa nagu taageeray, dowladduna waa ka shaqaysay. Shacabka jooga xataa gobollada waqooyi Soomaaliya waa arkaysa waxa banaanbaxay ka dhacaya, muxuu ahay, Lughaya iyo Lowyacadda iyo Awdal, Hargeysa. Waxaan maqlaya xataa oon dhegaystay banaanbax ka dhacaya ee ay rag iyo dumar leeyihiin, Lowyacadda ilaa Raaskambooni cid mitir gedi karto Soomaaliya ma jirto. Waa run, dalka waa la wada leeyahay. Marka arrintaas waa arrin fashil ah iigu muuqataa. Wixii aan ka dhehi lahayna dhowr jeer aan ka hadla, haddana waa ku celinayaa. Muuse Biixi weli waxaa u furan inuu ka tooba keeno waxaas iyo wixii asaga ku raacsan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay mudane ra'iisul wasaare. Intaa ayaan ku gebagabeyneynaa wareysigaas qiimaha badan oo maaragtay aanu kaa qaadanay. Aad baad ugu mahadsan tahay waktigaaga iyo sida dadweynaha ula wadaagtay xogaha kugu jiray.
Adigaa mudan iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda iyo saaxiibadaba aad iyo aadaan ugu faraxsanahay munaasabadan. Waana idiin soo noqnoqon doonaa. Macalinna waa siyaara inta loogu tagaa loo yeerta.